In lasii wado wacyigelintaanaytana baan rabaa, insha Allah. Wixii dheeraadna waxaa kala socon doontaan Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa kulan lagu daahfurayay barnaamij wacyigelin caafimaad ah oo waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Minnesota ugu talagashay waayeelka dadka Bariga Afrika ee Minnesota ku nool. Wasaaraddu waxay kala kaashanaysaa ama kala shaqayn doontaa barnaamijyadan wacyigelinta ah hay'adda African Immigrant Community Service iyo Somali TV of Minnesota, waxayna noqon doonaan kuwo looga hadlayo ku dhiirigelinta waayeelka sida naftiisa caafimaadkiisa u horumarin lahaa, waxna uga fahmi lahaa xanuunada kala duwan sida kan dhimarka, sida looga fogaan lahaa dhaqan ahaan in laysku ceebeeyo balwadaha, halkii uu heli lahaa qofku talooyin sax ah. Kulanka lagu daafurayay barnaamijkan waxaa ka hadlay ugu horeyn madaxa hay'adda African Immigrant Community Service, Maxamed Axmed, oo warbixin kooban ka siiyey ka qaybgalayaasha waxuu ku saabsan yahay wacyigelintan ay bilaabeen.
Xildhibaanka qaybta stateka uu joogo programyadan maanta aad ku jirtaan aad qaadanaysaan uu madax ka yahay oo uu maxaa ahayday annagana noo idmaday ama noo sahlay inaan wacyigelin aan idinka idiin samayno oo aan idiin doodno xuquuqdiina iyo kolba saad wax ku helaysaan. Tan kaleeto iyadana meesha jirta waxaa weeye hadda, for example, adult daycarekan oo kaleeto, maanta haddii mid qof walbaba uu gurigiisa hal meel ku xirnaan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inaa cudurro badan iyo ilaa iyo heer maskaxdiina xataa isku dhufataan laga. Laakiin markaa halkan timaadaan oo isla sheekaysataan oo qur'aan akhrisataan oo dikridaan oo maxay ahayday geemam ciyaartaan oo sheekaysataan oo hadhowti waxaad ku laabanaysaa gurigaagii adigoo waafiya, wax pressure ku saarayn, wax dhiba ku haysanin. Marka programyada noocaas oo kaleeta ah say maadaama hadda idinka stage aad joogtaan oo waxba lama kala waxayn, laakiin maxay ahayday ay tahay wax naftiina wax u taray, caafimaadkiina jisim ahaan iyo dhimir ahaanba, programyada noocaas oo kaleeta oo xildhibaankuna qaybta uu ka mas'uul yahay baan rabnay inaan maxaa ahayday aan xogay idiin sheegno.
Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka soo gala baarlamaanka gobolka Minnesota degmada 60B, ahna guddoomiyaha qeybta adeega bulshada ee baarlamaanka, ayaa sheegay inay muhiim tahay ka hadalka caafimaadka jirka iyo dhimirka.
Alxamdulilah, marka ugu horeysa ilaa baa mahad iska leh inaan kulankan meeshan maaragtay nagu soo booqanno. Waxaan ahay maaragtay xildhibaan oo matala xaafadda South Eastiga iyo Cedar, hase yeeshee mas'uuliyaddeeda ay ballaarantahay oo gobolka oo dhan ay tahay. Khaasatan aniga waxaan ahaa guddoomiyaha adeegaha bulshada oo ka mid ah caafimaadka wixii maaragtay barnaamijyada la fulinayo oo gobolka Minnesota. Saa darteed waxaa waaye maanta maaragtay nasiib wanaag waxaan u yeelanay inaan ka hadalno caafimaadka jirka iyo dhimirkaba. Sababta marar qaarkii dad badan kama fikiraan caafimaadka inuu jirka keli ku saabsan yahay. Marar qaarkii waxaan iska ilaawnaa qofkii biniaadanka inuu u baahan yahay maskaxiyan inuu ka shaqaysiiyo maskaxdiisa, akhriska la badiyo. Dad badan oo maaragtay waddankan ugu nimay waxaan aragnay waxa loo yaqaano memory care. Memory care macnaheedu waxaa weeyey maskaxdaada maaragtay in la mashquuliyo oo fikradeeda iyo wixii maaragtay taamkeeda ay socoto, ay shaqayso. Taasiitan waxay ka mid tahay caafimaadka shakhsiga u baahan yahay. Hay'adda maaragtay uu walaalkeen Maxamed joogo iyo dhammaan waxaan rajaynaya Siyaad oo nala jooga maanta wacyigelin dheeraad ah dadka inay fahmaan.
Siyaad Siciid Saalax oo ka tirsan Somali TV ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey in TV-gu qayb ka yahay barnaamijkan, waayeelkana uu faray inay si wanaagsan ula socdaan.
Waxaa farxad noo ah in barnaamijkan oo aan kala shaqaynayno hay'adda African Immigrant Community Service iyo waaxda arrimaha bulshada ee gobolka ay Somali TV na qayb ka tahay wacyigelintan oo ku saabsan caafimaadka dhimirka iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka waayeelka ah xag walba oo loogu dhiirigelin lahaa nolosha si ay u sii wadan lahaayeen oo iga badbaadi lahaayeen xanuunada inay guryaha ku xirnaadaan. Marka insha Allah telefoonadiina waa idinku soo diraynaa qaab WhatsApp ah, YouTube-ka idiin soo gelinaynaa, waana nala socon doontaan. Waxaan filaynaa inaad ka faa'iidaysataan waxa wanaagsan oo aan idiin soo sheegi doono.
Kasoo qaybgalayaasha kulankan ayaa dhankooda soo dhoweeyey kuna farxay warbixinta lala wadaagay.
Marta waan islaamaya dhalinyaro, Ilaahay barakeeya, Allah idinka dhigo. Dhallinyaradannadii baa tiinoo dowladda ku jirto, wixii siriya wixii xog ah ee jirto ogo maaragtay odayaashanadan.
Meelaha hadhsanaya idinkaanu idinku hadhsanaynaa. War iyo wixii xogogaale kulba jira inaad noo sheegtaan ayaanu idinkaanu idinka sugaynaa, waanad yeesheen.
Waa wada salaamantihiin, khusuusan martida inoo timi oo xildhibaanada iyo kulligood inamada hawsha inoo hayo oo waktina soo geliyey. Marka hore waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, annagu xagga caafimaadka haddii aanu maqallo xoogaa waxaanu isniraanaa ortalo maxaa soo dhexgalay baanu isniraanaayo. Marka bal waxaad noo jilcisaa, Maxamuud, oo halkii caafimaadku uu ku sigtay iyo waxyaalaha caynkaa iyo sidii aanu maaragtay isugu wacyigelin lahayn.
Dhammaan booqashada nagu soo booqatay meesha dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaa kadib, xoogoo yar oo suuq hadda ku jirjira baan rabnay in waxay warbixin ka jir aad noo sheegtaan oo ayaamahan isdhex socdaan.
Aad baanu idinku mahadnaqaynaa booqashadaana soo booqateen. Arrimahan hadda aad ka sharqabinaysaan dadka waayeelada iyo dadka ma taqaannaa danyartaan, wax baanu arrintooda ka qabanaynaa inaan wax caynkaas mas'uul baanu ka nahay.